Cabdiraxmaan waxa weeye indhihii ma qabo. Waalidka halkaas soo gaadhsiinay waxay ku soo gaadhsiiyeen ilmo aan indhaqabin bay qur-aankii xifdisiiyeen. Waxaan isweydiin karnaa, waalidka ilmihiisa u indhaqabo ee aan qur-aanka xifdisiinin isagu muxuu isweydiin doonaa? Laakiin markii Cabdiraxmaan uu qur-aankii soo qaaday oo gobolladii oo dhan ka qaaday ayaan dib u bilaabay. Waxaan u imaanayaa dee qur-aanka dib baan wada bilaabaynaa. Soo saas ma ninkii hor waxa weeye ku jirayna ha wado. Waxaan runtii u ducaynaynaa uun walaal Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalix ayaan u ducaynaynaa. Guusha uu soo xoreeyey ee gobolka uu soo xoreeyey ayaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimriga ha u barakeeyo. Waalidkii kusoo dadaalana dee Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa meesha taalla oo aad inoogu muuqata qur-aanku inuu mucjiso yahay oo ka indhaha qabaana uu xifdiyi karo, ka aan indhaha qabina uu xifdiyi karo. Waxaan aad isu weydiinayaa, aan doonayaa waalidka inay gaadho Sheekh Jaamac Saalix iyo ama waxa weeye Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Jaamac Saalix oo maanta aynu u joogno xafladiisan iyo waxa weeye guusha uu gobolka uga soo hooyey xifdiga qur-aanka kariimka ah. Cabdiraxmaan waxa weeye indhihii ma qabo. Waalidka halkaas soo gaadhsiinay waxay ku soo gaadhsiiyeen ilmo aan indhaqabin bay qur-aankii xifdisiiyeen. Waxaan isweydiin karnaa, waalidka ilmihiisa u indhaqabo ee aan qur-aanka xifdisiinin isagu muxuu isweydiin doonaa? Taana waa mid loo baahan yahay oo la ogaado, muhiim inay tahay waalidku inuu ogaado ilmihiisa in la weydiin doono. Midda kale waxay tahay aan doonayaa, Sheekh Cawil oo ahaa macallimiintiisa wuxuu yidhi qur-aankii horaan u aqaanay, waad maqlayseen, laakiin markii Cabdiraxmaan uu qur-aankii soo qaaday oo gobolladii oo dhan ka qaaday ayaan dib u bilaabay. Waxaan u imaanayaa dee qur-aanka dib baan wada bilaabaynaa. Soo saas ma ninkii hor waxa weeye ku jirayna ha wado, aniguna waan ku jiraa. Intiina joogto iyo inta naga maqana qur-aanka dib ha loo bilaabo si aan u noqono shiikhu intuu sheegay ahlu qur-aanka aynu u noqono iyo kuwa ugu khayrka badnaa.